Yeah.
Oh, okay.
Xanuun ha kan kale ku cuncunay.
Just close your eyes.
Waxyar Indhaha.
Just close your eyes. Breathe in. Okay, good. Okay.
Ah, indhaha dhan Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo galay. Atriishada xataa la soo xiray.
Gacanta aniga.
Hadhuwa, maasha Allah. Meeshaan waxaa ujeedaa maalintii ugu horeysa corona league baarayo hadan sanka dhan waa xanuun. By the way, meeshaas waa halkanaa Atriisha sariirteeda, TV meeshaas anaa ku seexaalay walaa kursigaas. Haddana xagga musqul ma ogtaa? Musqul ma ogtaa? Musqul maa leenahay. Inta musqula ku taalo. It's okay, not bad. Musqusha iska xumo. Okay waaye. Meeshaan okay. Qolka xitaa is okay. That's the TV. Are you okay, babe? Babe, doctoresa usoo ekaatay. Adaa doctoresa usoo ekaatay. Halkaan ma jecli. Okay. Maasha Allah. Hadda soo galna. Isla markii, maasha Allah, kafee iyo xasan oo keen. Yeah, it's okay. Jawi degan waa intaa xataa ma isku xumo. Oh my God, intaana la siibe. Si kan caagan. I manage internal looks, yeah. It's good. So, qadaa la keenay. Saameyn ma cuni kartaa lahay. Okay. British Malaysian, of course. And this I'm not vegan. But like, ma cuni kari aan kan baan sheega. No, khatar waa, laakiin ma cuni kari. Si teeda kale aan yaanya haddii saan loo arkaa, wallahi bilaa ma cuni kari baan. Maraq ma kan ma ogi. Teeda kan markii ani diet markii ku jiro markaas la cunaa, insha Allah. Is caatay markaa bilaab markaas la cunaa kuwaan hadda ma aha.
Dhakhtar waa ekaat.
Nolosheeda maanta igu farxadda badan waa ana maalinta igu dhar xumaa aan gashto waa dharkii ugu xumaa.
Dhar Quruxda ku taa dhakhtaraa taa.
No, dharkii ugu xumaa nolosheeda aan gashto waa si lugaha fiiri. Si
Surwaalka kugu soo khalad yaa maleha.
Surwaal naagaada isiisaa malaha. Hadda hindi caadi usoo eka. No choice. Markaa dhan iska sii waa. Si ugu dambeyn qolka qaliinka ku jirnaa. Hadhow insha Allah babygeyga xaggaa la saari doonaa, insha Allah babygeena xaggaa la saari doonaa. Are you okay, baby? Huh? I love you, baby. Okay, be happy.
Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay wax walba noo fududeeyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa noqday aabbo oo aanu ku faraxsanahay. Markaa saas idin dhahayna waa iska fahmi kartiin. Faadmiina way dhashay, alxamdulilah. Ugu dambeyn qaliinka oo lagu guuleystay, alxamdulilah, ayadoo caafimaad qabto. Ilaahay waa noo nimceeyey. Qofku waxaa la niyadiisa markay saafi tahay, ducadiisa aqbal waa. Markasta horta waxaa Ilaahay ka barisid ma weynaysid, laakiin sometimes waxaa jira marar khaasa. Maanta oo kaleete waxa waaye ani niyadeeda saafi wuu pure camal waa aan balaas farxad. Waxaa Ilaahay uu baryaa dhammaan muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan, dhammaan walaalaheen Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha, weliba maamooyinka. Ilaahay horta xaalad kasta waxaa ku jirta Ilaahay haddii fududeeyo. Wallaahi aan markaa meesha qaliinka ku jiray, xaaladeyda marka aa galaya qolka, waxaa ahaa qof geesi, wallahi been midi sheegaya, faraxsan, jawi degan iska ay jiro. Laakiin howsha meesha ka socoto iyo qofka micnaha sida jirkiisa saas loogu khalkhalayo iyo waxaas markaa aragtid, oh my God, adaa isku malaynaysid. Waxaa dhahay ama ha dhasho caadi ha u dhasho ama ha la qalo. Waxa waaye dhalitaanka horta inaa wax dhashid aad iyo aad u dhib badan tahay. Ilaahay Qur-aankiisana waa ku sheegay, wuxuu ku dhahay dhalmada wax dhib badan waayo. Marka meeshuu Ilaahay kaaga sheegay inay dhalmada dhib tahay, ama Ilaahay halagu qalo ama Ilaahay caadi u dhal, laba goorab waa dhib badan tahay. Ilaahay u fududeeyay xaaskayga, Ilaahaasaa mahad iska leh. Walaalaha ducadooda maalin kasta noo soo duceynaya, walaalahaas waa nagu mahadsan yihiin. Waxaa si maxaa kaleete maxaa iloobayaa maanta kaleta hadda wax badan iloobaya malaya qaban karo in bilaab ilaa nihaaya hadda la taagan yahay ugu dambeysta. Walaalaha nala soo jira waa mahadsan tihiin. Ani aad iyo aad u faraxsanahay. Insha Allah 2 days ma 2 maalmo kaleeta meeshaan kusii jireynaa. After that xaafadeena ku laabanayna. Howl badan oo noo yaalo. Aniga horta aniga wax niisoo duubi lahaa, aniga jadwalkeyga dhan waa khaldan yahay. Marka meesha qolka galaya, tusaale ahaan, waxaa raba inaan niisoo duubo, tensionkeyga iyo maskaxdeyda iyo war ani dhanaa si kala noqdo, waa maqanaya. Haddana cunuga markaa arkay ilaa hadda waa mashquulsanaa. Qofka wax niisoo duubi lahaa nasiibkiina qabtay. Marka waa la arki doonaa qofka wax niisoo duuba. Faadmiina xaaladeeda ujeedid. So maasha Allah, waa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan daawateen. Insha Allah muuqaalkan intaan ku kulmi doono, waxay tagtayna sidaas iyo codkaaga badil maqlo baby.